Ilaahay amarkiis saadaal baa la yidhaahdaa. Saadaal ciddii joogtay maalintii aan tiriyey iyo meeshii aan tiriyey, markii meeshii aan ka tiriyey ninkii joogay waxaan jeclahay inuu gacanta taago. Ilaahay amarkii.
Abta iloobina ku noqo.
Kow iyo laba, labadaa ninoo labadaba bidaarta leeyihiin baa gacanta taagay. Suugaan haddaad tirinayso, gabay samaynayso, iska saydhi ma aha oo ku donsaanaydhiye. Sawdka iyo hadalkaagu waa inuu sugnaadaaye, sumcaddaada kii burinaya ee cudur samaynaya waa inaad suntiyo laaxinkiyo suruqda diidaaye. Hadhow midaan laga siisanayn hawsi diidiine wixii sababey waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Su'aashana jawaabteeda waa inaad sifnaysaaye. Socdiyo seeda, saantiyo lafaha amase saablaydu siday kala yihiin waa inaad sahal u sheegtaaye. Ilaahay sujuuddiisa waa inaadan sii dayne. Waynu magaca Soomaaliyihii kula sarreeyaaye, dadkani waa sokeeye. Ee haddaad sawsow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdayaadu samirtaaye. Abwaan seexday suugaan yaqaan seegay marinkiisa, markay suruuqda xaajadu ninkii qariya sawdkiisa, samatalis ninkii aan u noqon danaha Soomaali sahqabow ayaantu arkana sacab ku taageeray, saambuusihii laga addimay buu la siiryahaa. Haddiise uu sabaan xumi dhaco, siigo iyo qiiqleh uu maalku ka wada sugmo, aad seexan kari weydo, dadkoo silicsan, noloshoo siloon oo la saxariiray, wixii suunka xoolaha hadhay oo caato socon waayey, dhulkoo saxarla sabaxa aluftadoo siidh ka bixi waayey, sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye wax Ilaahay laga saadsadaa sanoo barwaaqaada. Cirkoo seeman samadan daruur meela laga saarin, dirirkii sagaalo iyo hadday dayda saran seerto, seerma weyda loo baahday iyo sagalkiioo raacay. Subax kale hadduu muujiyo oo sugul madow yeesho, waxaad saray u eegtaba hadduu saag ku di'i waayo. Sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye waxaa Ilaahay laga saadsadaa inuu ku siiyaaya. Saxal iyo bukaan raagay oo siibay hilibkaagii, saantiyo laftoo kugu dhegay oo solayoo aad mooddo, haddaad sararo waaweyn lahayd adigoo suuqmay. Sayniskiiyo wadaadkii sar iyo suxufigii faalku wax kastay sameeyaan haddii lagu sancayn waayo. Sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye waxa Ilaahay laga saadsadaa caafimaad sugaana. Saaciido eebbe iyo haddaad guur u salab qaaddo, haddii gabadh Suleekha Ilaahay gacanta kuu saaro, saldhig fiican iyo reer haddaad saba ku xoolayso, si degdega inay wax u dhashabaa loo satiriyaaye. Sal fudayd hadduu kugu dhaco aad aad u sugi weydo, sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye waxaa Ilaahay laga saadsadaa sadiyo khayraada. Waxaa Ilaahay laga saadsadaa sabiyo khayraade. Suluufaad colaada iyo dagaal siifad iyo hoogleh, sumacoo la liishaamayo iyo saanad ololaysa, safsaf laysu weerarahayo iyo sulub higoonaya, sokeeye iyo xidid laysu dilay amase saaxiibbo. Wax kastaad samaysaba hadday nabaddu seerowdo, sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye waxaa Ilaahay laga saadsadaa inay samaataayeen. Waxaanse suurtagal ahayn haddaan yare hesaabsaafo, siddeed baarqab oo geel ku jira hoo la wada saantay oo dhabida wada saydhaya oo micida soo faystay, midba inuu sarreeyo oo kan kale sababo doonayo, sandullana ku wada doonaya.
oo aan la kala soocin oo xero ku soo hoyday. Marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne waxaa siday sabaan aakhirko waad la socotaane. 30 qoys oo soon wada dega, aan seere kala oodin, aan midab ku kala soocmin oo diini kala saarin, sinji iyo ab, sawd iyo aqoon, sawrac iyo xaajo iyo magacba siman oo dhammaan tol iyo saaxiiba, in siyaasad lagu qaybiyo iyo sixir ku idaaman oo uu sikiirka iyo ilaa sayn cadduhu waasho, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne waxaa siday sabaan akhirkanoo waad la socotaane. Dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin midhan, sarkaalnimana wada doonaya, aan seeja lagu dooran oo suruuc qabiiliya wata iyo damac ku saynsaaban, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne waxaa siday sabaan akhirkanoo waad la socotaane. Sawsawgeenna aadmigu ka yaabiyoo la sixi waaye, haddii sinaan wax lagu qaybsado oo la isku saaweeyo sarrifkiyo dhaqaalaha, haddii meel la wada saaro oo aan sumuni dheeriya iyo saayid kala raacin, qofba saamiguu helay haddaan laga sagsaagaynin, ummaddeenni saxal baa ku dhacay siibay dhaqankiiye, sabaalada xaqsoorka iyo wacdigu soliba maayaane, saddexdiiba laba ruux intaa way sanqanayaane, sharci sugan haddaan loo samayn laguna seeteeyo, Sanca kaleba waa been inay saafi noqotaya. Surbacaadin mooyee dantii loo saburi waaye, siyaadaa la wada doonayaa siiya reer hebele, sed bursiimo keliya baa dhegaha loo sallaxayaaye, risiq samada yaalla aan arlada weli la soo saarin, saca badana aan cidi ku hayn la isku wada seegye, sandalada ilaah baa baxsha oo siiya aadmigaye, saajaca la doorto iyo kursigu qolo ma sooraane, hebel baa sarraynta leh maxaa loogu wada suuxaa? Anigoo sifaalaha wakhtiga saraya meel dhuubaan, nimaan qolo sokeeya lahayn oo suke u taagan, sooyaalkuma u sheegin iyo sayncadow odaye, saf waliba ilma adeeradiis garab hadduu siiyo, waa sagaaradii meel bannaan saaladay dhigatay, ku saydhsaydhay ciiddoo istidhi sogordahoo aase, misna sareecan loo garanayayaan gibil basaarayna. 30kii shir oo ina ka tegay siidh ma ay dhaline, Sanca iyo midkii Qaahira iyo sabadii Nairobi iyo soodaraan eegayey iyo waxay sameeyaane, isagoo si xun u taagan oo meel sisiba jooga, ninkii ay sisaaradu heshay baa lagu sifeeyaaye, saacaddii ijaaba dhinayd iyo saxiixiyo sababtana ilaah baa lahaayo sidaa yidhiya. Marse hadday sallaadii u baxday oo bidix ka siigaysay, suryo oodan surin leexsan iyo qodax ku saynsaaban lax iyo hadday dhagax gashiyo meel aan laga saarin, hadday dowladnimadeennii sare sadhiyo ciin daaqday, Salballaadh hadduu qaar la baxay oo sarji u leexday oo Somaliland qayb la yidhi ay iskala socday, Sanco kale inaan raadinno oo saracno mooyaane wax la sugiyo saaxiibbayaalow saayiraad ma lehe, saxeex weeye inaan Puntland suurta gelinaya. Saxiix weeye inaan Puntland suurta gelinaaye, ha yeeshee sansaan bay rabtaa saa markay tahaye, weelkaba salkaa laga unkaa seesna daarahaye, sadar waliba wuxuu raacayaa socdintu xigaye, sare kama bilaabmo iyo dhexdoo malaha sii raacee, nin saluugay sabaduu lahaa ama ka seeraaray oo sudhaya doondoonaya samiirkii waa yaabe, saa dambay siyaadadu imaan.
Ama se saakuune saldhigiinna aamina libtuna yaanayidin saagine. Inaanse taladu naga siibanin oo aanay naga saydhmin, aanay saran seerin, siday tahay in loo wada qabtaan la isku siicsiicin, si yar kuma dhammaatee inaan sahala loo qaadan siyaasi iyo sarkaal magac leh iyo sayncadda odayga boqorrada la wada saantay oo sugaya xeerkeenna erga sooca suugaan yaqaan sawjarrada diinka. Intaasoo salaada u tukaday saatirkana tugay, wakhtiguna inoo saamaxa wayna saxayaane. Allahayow subxaan qaadirow talada noo suubi oo na solansi, guushana adunba na siin karo. Waxaan uga jeeday marka aan leeyahay waan wixii aan ku soo talagalay iyo boorigaraamo badan baa iga khaldamay markaan idin leeyahay xilligii aan halkaa ka tirinayay 54aad maalintii labaad ee shirkii wadatashiga ee laysugu yimi buu ahaa gabayga kani, isaga iyo siyaasaddii muxuu ahaa jiiftadii la odhan jiray siyaasaddu waa labe mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus oo ahayd fal iyo sixir bay dhashaa, sadhi iyo cudur bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sikiimo aflay dhashaa, mindiyo sarayay dhashaa, midaan seedku deeqinoo sibraarra watay dhashaa, sakhraan daran bay dhashaa, siqiirra cun bay dhashaa, sawaab durayay dhashaa, saxal iyo dembi bay dhashaa, belaayo sokay dhashaa, subaacyo shishay dhashaa, sas iyo halis bay dhashaa, dadkay sakaraadisaa, waxbay sinjidoonisaa, wixii seedi iyo abti ah sokeeye sokeeyaha wada dhashee saaxiibkay kala dishaa. Siyaasaddii noocaas, maasadii noocaas ahayd iyo gabayga kan iyo ilaa 10 gabay oo kale oo talo ku jirto, talo dad tashaday wuxuunbuu tala ama ku toosaayay hadduu turunturoodo oo kufo oo kor isu soo taago oo aanu tawelin oo wuxuu tabayay raadceeyo halkii uu ku taamayey buu tegi inshaalle buu kaasina ahaa. Kii kale wuxuu ahaa marka hore heshiis iyo midnimo ina geliya maankiina masaawaad baa la yidhahdaa gabaygaas isagana oo maalintii afraad buu ahaayee shirkii wadatashiga. Marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiina, inaad meel u wada tesheesataan geliya maankiina, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiina, mataaniyo walaal inaad tihiin geliya maankiina, marna inaydan kala maarmi karin geliya maankiina, mar inaan la wada gaadhi karin inaad dowladnimo muujisaan geliya maankiina, mar inaan la wada gaadhi karin madax la qiimeeyo uu maarba maar kale ku xigo geliya maankiina buu ahaa gabaygaasna masaawaad baa isna la odhan jiray. Idiinma soo koobi karo. Waxa weeye halgankii noocaas ahaa ee dheeraa. Waxaan u maleeyaa hadda dadka meelahan jooga ama abwaaniinta ama fanaaniinta kulligood markii la isku soo duubo, gabdhaha kan qariibka inoo ku yimi mooyaane dadka kale ee abwaaniinta halkan joogjoogay, Xaliimo Puntland inay wax ka xusuusan doontiyo in kale ma aqaan, laakiin dadka kale dhowaan bay wada ahaayeen. Idinka naftiinoo diyaasbar iyo dhallinyaraad u badan tihiin. Waa idin salaamaya.